Waxaan doonaya inaan ku bilaabo marka ugu horreysa hoggaamiyuhu waxaanu ahayn amba hoggaamiyaha waxaan kaa dhigay. Inaad weyn tahay kaama dhigto hoggaamiye, odaytinimadu hoggaamiye kaama dhigto. Inaad muddo badan shaqaynayso waayo-aragnimo leedahayna hoggaamiye kaama dhigto. Inaad sidato title amba mansab inaad leedahay hoggaamiye kaama dhigto. Anigu wasiir baana, wasiir inaanay hoggaamiye ka dhigi mayso. Inaad shahaado sidataa hoggaamiye kaa dhigi mayso. Inaad maamulo tahay hoggaamiye kaa dhigi mayso. Aftahan inaad tahay hoggaamiye ma kaa dhigayso. Inaad maal leedahay hoggaamiye kaa dhigi mayso. Suldaan inaad tahay hoggaamiye kaa dhigi mayso. Inaad qurba joog tahay amba qolqol joog tahay hoggaamiye kaa dhigi mayso. Maxaa hoggaamiye kaa dhigaya marka? Inkastoo astaamaha hoggaamiyuhu uu leeyahay, hoggaamiyaha shardiga ugu horeeya waxa weeye hoggaamiyaha kaa dhigaya waa aragti, waa vision. Hoggaamiye wuxuu kaga duwan yahay dadka intiisa kale, wuxuu leeyahay aragti, vision. Visionkaa waxaa u dheer sawir, inay u sawiran tahay maskaxdiisa, inay ku sawiran tahay halkuu doonayo inuu dego. Hoggaamiyaha waxaa kaa dhigayo qorsh. Hoggaamiyu qorshuu leeyahay, yool buu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay mabdigiisu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu sax yahay isagu. Waa abaabule, waxbuu abaabulaa hoggaamiyuhu, waa xilkas. Wuxuu naftiisa la jecel yahay, dadka kalena la jecel yahay. Dhibaatada dadka haysa amba xaaladda ay ku sugan yihiin way dhibtaa. Waa isbeddel doone, hoggaamiyuhu waa isbeddel doone, waa madaale. Inanta hadda halkay soo taagtay waxay idinka daali mayno. Waa astaamaha waxa weeye hoggaamiyaha. Wuxuu ku hoggaamiyaa tusaale, wuxuu yidhaahdo iyo wuxuu qabtaa way iswaafaqsan yihiin, kelmaddiisa iyo ficilkiisu. Ma aargoosto, wuu saamaxaa. Waa caadil, waa daacad, wuu shaqo badan yahay, kama boqo go'aan adag inuu qaato. Horta astaamahaasuu leeyahay hoggaamiyuhu. Su-aasha markaa meesha taallaa waxa weeye, miyaa loo dhashaa mise waa la bartaa hoggaaminta? Dadku markay dhashaan ma sinna. Waxaa jira tilmaamo ay dadku leeyihiin ay ku kala duwan yihiin xitaa markay yaryar yihiin. Iminka iskuulka dugsiga hoose ee carruurta ay ku jirto, carruurta qaar baa maskax badan, wax walba 100% keena. Qaar baa ciyaar badan, qaar baa dagaal badan iyo rabshad badan, qaar baa hadal yaqaankooda aad ka yaabaysa iyagoo yaryarba, qaar baa naxariis badan. Waa kala jaad. Marka wax lagu dhashaa way jirtaa, laakiin culammadu waxay isku raacsan tahay in la barto. Hoggaaminimada waa la bartaa. Waxaa u daliila halkan u daliila. Haddaan hoggaaminimada la baranin halkan kuma qoraatee. Waa la bartaa. Maadaama la barto, maadaama had iyo jeer aynu isku dhaliilo xagga hoggaaminta, waxaa markaa noqonaysa runtii mid waajiba amba mid ina hor taalla inaynu ka shaqayno dadkeena saynu u bari lahayn hoggaaminta. Halkee laga bartaa hoggaaminta marka? Waxa laga bartaa gurigaa laga bartaa. Iskuulka ugu muhiimsan ee dadku wax ka bartaan waa guriga wey. Waxaa laga bartaa iskuulka.
Waxaynu u baahanay curriculumka, maaha ka jaamacaddu keliya, xitaa ka primaryga inaynu ku darno maadada leadership inaynu ku darraa baynu u baahanay. Waxaa laga bartaa goobta shaqada ayaa laga bartaa. Qofku wuu isbari karaa, hogaamiyana wuu ka baran karaa. Marka waxaynu u baahan nahay in haddii aynu doonayno hogaamiyeyaal, saa idinkuba u barateen, inaynu bulshadeenna oo dhan qorshe u lahaano aynu ku barayno hoggaaminta. Waa maxay hogaamiyuhu kaalinta uu ka qaato horumarka dalka? Dalalku kuma kala tagaan khayraadka dabiiciga ee ay leeyihiin. Kuwa ugu khayraadka badan leh baa ugu dambeeya. Waxay ku kala tagaan inta badan waa hoggaaminta weyn. Afrika haddaynu soo qaadanno, laba dal baa jira oo runtii laba hoggaamiye oo aada u caana lahaa, meella ka gaadhay horumarka. Wax waloo wanaagsan oo lasoo qaado Afrika marka la isku taagno, waddamadana xagga hore kaga jira waa waddanka Ruwanda iyo waddanka Etoobiya, Paul Kagame iyo Meles Zenawi. Labaduba waxay lahaayeen aragti, vision bay lahaayeen. Mid walba sawir buu lahaa visionkiisa, mid walbana qorshe buu lahaa. Qorshayaashooda waxa saldhig u ahaa casriyeynta iyo horumarinta wax soo saarka beeraha oo xooluhuna ay ku jiraan. Waxaa kaloo saldhig u ahaa maalgashiga qofka, in qofka aqoontiisa kor loo qaado. Waxa ugu qiimo badan uu waddan leeyahay xagga khayraadka waa qofka, in la maalgashado. Waxaa kaloo qorshahooda ku jiray iyo aragtidooda in la maalgashado kaabayaasha waddooyinka, airportyada, dekedaha, isgaadhsiinta, koronto dhalinta, biyaha, waxaasoo dhan. Waxaa kaloo aragtidooda ka mid ahaa inay ka guuraan dhaqaale ku salaysan beer oo ay u guuraan dhaqaale ku salaysan warshadeyn iyo adeeg. Waxay aada culayska u saareen nidaamkan IT-ga amba isgaadhsiinta. Inana qorshe waynu leenahay. Waxaynu u baahanay markaa in aynu dhaqan gelinno qorshaheenna. Madaxda iyo hoggaanka dowladda iyo hoggaanka ganacsiga iyo hoggaanka hay'adaha waxbarashada, mid walbana uu qeyb ka qaato dhaqangelinta iyo hirgelinta qorshaheenna. Idinka waa maxay markaa kaalinta idin taalaa ardaydii maanta ka qalin jebisay maadada leadershipka haddaad tihiin? Hadee jeer waxaa la isdhahaa dhalinyaradu waxa weeye waa hogaamiyeyaashii berrito. Waa run, annaba shalay waa nala odhan jiray. Waxaa laga yaabaa giddiina inaan wada noqonin, laakiin in badanoo idinka ka mida way noqonaysaa. Markaa dardaaranka iyo taladeedu waxa weeye inaa isu diyaarisaan oo ha sugina oo keliya inaad timaadaan heer qaran si aa u isticmaashaan amba wixii aad ku soo barateen maadadan amba hoggaamintiina. Waxaa hoggaamintiina ka muujin kartaan goobta shaqadiina, maadaama wada shaqaysaan, goobta waxbarasho, gurigiina, intaba waa ka dhaqangelin kartaan. Marka halkaa xil baa idin fuulay idinka. Haddii markaan waxay ka taataabto maadadii laygu yidhi ka hadalay ahayd faa'iidooyinka labadii mashruuc ee aynu soo saarnay, faa'iidada noogu jirta waa saddex guud ahaan kala duuduubo. Mid waa dhaqaale, midna waa siyaasad, midna waa sugid nabadgelyo. Waa saddexda tiire siyaasadda dabadeeda sideedaba. Dhaqaalaha faa'iidadiisu markaa maxay tahay? Maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay dakhli joogto ah, waxay ka kooban tahay shaqo, waxay ka kooban tahay ganacsi, waxay ka kooban tahay kaabayaal. Waxay ka kooban tahay kaabayaal ay ka mid yihiin deked, waddo, free zone, kaabayaasha maxaan dhahdaa, kaabayaal la xidhiidha adeegyada bulshada, biyaha, koronto dhalinta, caafimaadka, waxbarashada. Xagga siyaasadda Heshiisyadaasi waxay inoo kasbeen saaxiibo daneed, saaxiibo dan dhaqaale, saaxiibo dan siyaasadeed, saaxiibo dan nabadgelyo, intaba way inoo kasbadeen. Dhinaca nabadgelyada waxay inoo horseedayaan oo ku jira in kor loo qaado tayada iyo tababarka ciidamadeena nabadgelyada, kuwa xeebaheena ilaaliya ee badda intaba. Marka runtii waxaa inoogu jira fawaa'id aad iyo aad u fara badan oo maxaa markii aanu miisaan saaray aanu ku qanacnay inay qarankeenna faa'iido u leeyihiin, waana la soo dhoweeyey, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa inaynu gacan ka siino mashaariicda insha Allahu. Intii bilaabantay, intii bilaabantay si fiican bay noogu socotaa, inta kalena waxaan rajaynaya dhowaan